Qof walbaahi maalintuu noqdo qof discipline leh, qof nafsadiisa ka adag, qof waxa waa sameyna uu dhaho xilliga ugu talagalay waxaa sameeya, xilligaasna aysan la dhaafin, waa qof khatar ah. Qof walbeeta oo ku hareersanna uu shaqadiisa u cabsado, sababtoo ahi haddii uu shaqadooda soo galaahay meesha waxba uma yaalaan. Qof discipline leh baa yimid meeshaani. Meelay lo joogto hadduu libaax soo galana, lo waxba uma yaalaan waaye meesha. Marka inaad noqotid qof discipline leh waxay kaa dhigaysaa qof haysta awood aysan dad badani haysanin, qof wax walbeeta uu sameeyana sida ugu fiican uga soo bixi kara. Marka saaxiib yaal, videogan maanta waxaa idinku soo gudbinayaa afar wado aad ku noqon kartid qof discipline leh, qof khatar ah. Saaxiib yaal, magacaygu waa Naas Khaliif, channelka ama pageka iga daawanaysid waa Naas Khaliif. Haddii aad channelka cusubtaa, waxaa kaa codsanaya inaad subscribe saartid channelkan, gambaleelka furatid, videogana aad like garaysid. Haddaa horey noola joogtana, mar labaad soo dhawow. Haddaa pageka iga daawanaysid, waxaa kaa codsanaya inaad videogan like garaysid, pagekana aad follow garaysid. Dadka badanaa waxay isku qaldaan disciplineka iyo motivationka. Motivationka iyo disciplineka waxaa u dhexeeya farqi weyn. Motivationka waxaa waaye waxbaa inaad qabatid rabtaa, rabitaan baa kugu jira, waxaas markaas baa qabanaysaa, mise waa xamaasadaysantaho, waxaa soo daawatay video dhiirigelin ah iyo waxyaabo lamid ah. Taasi waxaa waaye dhiirigelin. Laakiin marka aadan waxaan inaad qabatid aadan rabin, xamaasadaysnayn, waxaasna aad samaysid, waxaa tahay qof discipline. Disciplineka wuxuu kaa saacidayaa adigoo aadan xamaasadaysnayn, adigoo aadan rabin waxaan inaad samaysid, sababtaa waxaa ogtahay waxaanay wax kuu tarayaan, wax kuu fiican ay yihiin, wax mustaqbalkaagana wax wanaagsan kusoo kordhi karayna yihiin. Wadada koowaad ee aad ku noqon kartid qof discipline leh, qof nafsadiisa kontrooli kara, qof waxa uu qabana oo dhahana sida ugu fiican uga soo baxa, xilligeedana uga soo baxaahay, waxaa waaye in aad haysatid wax weyn oo aad samaysid. Maalin kastee tahay oo kuu soo dhashahay, waa inaad haysataa wax inaad qabatid aad rabtid. Waxaasi wax weyn oo wax walbay tahay kaala muhiimsan waa inay ahaadaan. Markii aad haysatidna wax weyn oo aad maalin walba samaysid, waxaa haysataa wixii aad ku noqon laheeday qof discipline leh. Wadada labaad waxaa waaye, markii aad haysatid wax inaad qabatid aad rabtid oo qof discipline leh inaad ku noqotid aad rabtid, waa inaad si tartiib ah u bilowdaa. Si tartiib ah u bilowdid waxay kaa saacidaynaysaa waxaani inaad sii wadid. Haddii aa wax inaad samaysid aad rabtid maalinkii 2 saacadood, horan umaadan samayn jirin, haddaa bilowda 2 saacadood, 3 saac, 4 saac maalin walba inaad ku bixisid arta, way kugu adkaanayaan. Waxaan hore maadan u samayn jirin, haddaa bilowday, nafsadaada way ku cusub yihiin. Sidaas awgeed waxaas waxaa laga yaabaa inaad derbiga ku dhacdid oo aad soo noqotid, waxaas inaad meesha ku joojisid. Marka waa inaad si tartiib ah u bilowdaa. Waxa inaad samaysid aad rabtid waa inaad maalin kasta tahay ugu yaraan 15 minute aad ku bixisaa. 15 minutekaasi haddii aad wadid muddo 5 sano ah, waxaa noqonaysaa waxaasi qof khabiir ku ah, loogana dambeeyo meesha aad ku nooshahana. 15-ka qofood ee ugu sarreysa baa ka mid noqonaysaa. Ma waxaa is leedahay 5 sano waa badan tahay, 5 sano maxaa waaye? Bro, shantii sanoo lasoo dhaafo waa nooleeda, nin weyn aan ahayd, maxaa samaysay? Maxaa xirfadoo heshay? Marka 5ta sano soo socotaahi haddii aad tan samaysid, wax weyn bay ku taraysaa oo waxaa haysataa wax lagaaga dambeeyo, adiga lagu imaanayo, wax lagaa weydiinayo. Marka doorashadaada iskale. Haddii aad dooranaysid berri inaad dhehaysid maalinkaas maxaa u bilaabi waaye, inaad bilaabay aheyd maalinkaas, iyo inaad dhehaysid alxamdulilah, waa sameeyey 5 sano ka hor maantoo kale waxaan baa bilaabay, maantana waxaa ku ahay qof waxaana looga dambeeyaahay, khabiirna ku ah, waxna ka hela. Marka labadaasi doorasho midkaad dooranaysid adigay kugu xiran tahay. Maanta midkaad dooratidna baa berri mustaqbalka mirihiisa guran doontaa. Tallaabada saddexaad waxaa waaye, waxaani waa inaad jadwalaysaa. Jadwaleynta muhiimad aad u weyn bay ka qaadanaysaa inaad noqotid qof discipline leh, qof khatartiisa leh, qof khatar ah, qof nafsadiisa ka adag. 15 daqiiqo baa maalin walba inaad samaysid wixii aad rabtay inaad samaysid baa go'aansatay. Laakiin haddaad dhahdid ka waran maalinka meeqa saacadood waa 24 hours, waa 24 hourskaasi 15 daqiiqo bisaa sameynaya, xilliga yartay noqonaysaa, subaxii, duhurtii, habeenkii, xilligay noqotaba, maalin kasta waa inaa 15 daqiiqo waxaa sameeya. Haddaad dhahdid, waqtigu isku kaa dhiidhiiba mees, waxaa ka bilaabmaya wax la dhahayo procrastination, dib u dhigashaa ka bilaabaysaa. Saa marba dib ugu dhiganaysa, dib ugu dhiganaysa, habeenkii markay 5 saac gaarto baa waxaa leedahay nin xilligaa jiifanaa la gaaray, wax yara ii haray, hadda ma samayn kari, beri lee samaynaya. Disciplinekii meeshuu ka baxay. Disciplineka haddii aad 2 days oo isku xigta waxaa inaad samaysay aad rabtid aad ka baaqatid, no discipline. Wixii hadda ka dambeeya waxaa dhan hadda dib ka soo bilaawa. Marka si aysan taasi kugu dhicin, waa in aad maalinka dhahdaa saacaddaas markii la gaaro waa inaan meeshaas anoo joogo waxaasaa sameeya.
Marka waxaasi baana waxay sababi doonaan inaa waxaa samaysid, oo waxaasi waxaa waaye wax kugu riixaya inaa waxaan samaysid. Waa inaa haysataa wax ku xasuusinaya, waa inaa haysataa wax kugu riixaya. Waxaasna number one waxaa ka dhiganaysaa jadwaleynta. Marka jadwaleynta muhiim waaye, waa inaa waqti maalin walba goosataa oo aad waxaas ku samaynaysid. Tilaabadeena afraad ahna tilaabada ugu dambeysa waxaa waaye ku dheganaaw, hana ka fuqin. Maanta haddii aan ku weydiiyo, ii sheeg xirfad ama wax aad taqaanid oo lagaaga dambeeya, haddaa ku dhaho, dhalinyarta badanaa maanta ma haystaan. Sababtana waxaa waaye mar walbay tahay waxbay bilaabaan, way ka tagaan, waxbay bilaabaan, way ka tagaan. Marka 5-tii sano lasoo dhaafay waad nooleeday, wax aad qabatay ii sheeg. Dugsi sare dhameeyey, jaamacad iyo wax noocaas ka tag, laakiin xirfad lagaaga dambeeyo aad si fiican u garanaysid, dhalinyarta badanaa maanta ma haystaan. Waxa sababayna waxaa waaye wax kastay bilaabaan maysan ku dheganaanin. Markay wax yar wadeen bay ka quusteen. Marka waa inaad ku dheganaataa waxaad bilaabaysid. Waxa aad dadaal iyo waqti iyo juhdi aad ku bixisidna marnaba ma laga yaabo inaad ku khasaartid. Waxa aad dooratay oo aad rabtid inaad discipline ku noqotid, qof khatar ah inaad ku noqotid aad rabtid, waa inaad ku dheganaataa oo aadan marnaba ka fuqin. Waxaasna haddii aa ugu yaraan 5 sano samaysid, waxaa hubaal ah waxaas inaad natiijo qurux badan aad ka keeni doontid. Marka waa inaad ku dheganaataa waxaa bilowdid oo aadan ka fuqin. Videogana wuxuu ku saabsan yahay jooji luminta nafsadaada aad dhuminaysid iyo sida aad ku joojin laheeday inaad nafsadaada aad khasaaro u horseedid. Marka waxaa kugula talin lahaa inaad videogan daawatid, sababtoo ah wax badan baa ka faa'iidaysaa. Marka saaxiib yaal, videogan maanta intaan ooga keena. Intaa videogan video ku kulmi doono, khayr fara badan iyo caafimaad baan idin rajaynaya. Noloshayda macish. Bye bye.